Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dowladda Iiraan ayaa dhigeeda Maraykanka oga digtay isbeddelka wadaxaajoodka ee ay dowladda Maraykanku gadaal ka riixayso inuu wiiqayo wadaxaajoodkaas aysan hana qaadi dooninin. Ciidamada dalka Maraykanka ayaa 80, ciidamada Maraykanka ayaa 68 jeer weeraray Xuutiyiinta 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Kooxaha xagjirka Israa'iiliyiinta ayaa xukuumadda Israa'iil u ogolaatay 180 ka mida inay ku tukadaan guriga barakaysan ee Al Aqsa. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya 24 saac ka hor weerara isdaba jooga ururka Xamaas ay soo qaadeen oo afar geesood ahaa in loogaga qabsaday magaalada facaweyn ee Aadan Yabaal. Maxay ku dhacday ciidamada dowladda iyo saraakiisha hogaamisa inay darsi ka bartaan weerarada ururka Al-Shabaab ee argagixisada ay soo qaadaan ee subaxa aroortii ah, in ay darsi ka bartaan si ciidamada aan loo jebinin? Qodobadaas daawadayaal haddaba si aanu wax uga ogaana, Alustaad Maxamed Xasan Dabla ayaa barnaamijka igu martiya, kamida odayaasha waaweyn ee falanqeeya siyaasadda caalamka iyo tan dalkaba. Waa 17-ka bisha afraad sanadka 2025-ka. Ustaad, soo dhawow, daawadayaal idinkuna soo dhawaada.
Waan dhowahay Cabdi Xaafid, adiga iyo bahda BSTV iyo daawadayaasha qiimaha badanba waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dowladda Iiraan digniin ayay soo saartay. Maxay digniintaanu daaran tahay oo sabab u ah?
Cabdi Xaafid, dowladda Iiraan waxay ku tilmaantay Maraykanka in uu macnaha mar walbaba bedelayo ama uu dhaqaajinayo halka hadafka uu yahay wadahadallada iyo gorgortanka labada dowladood sida dadban ay macnaha uga wada hadlayaan. Iiraan waxay ku eedeysay Maraykanka in uu aada isku bedelayo. Bedelidanna waxay ku eedeysay weliba si toosa inay tiri wuxuu doonayaa Maraykanka, wuxuu leeyahay gebi ahaanba waa in Iiraan hubkeeda nuclearka ah gebi ahaanba ay ka tanaasushaa, ay baabi'isaa. Iiraanna waxay leedahay marka hore sidaa ma ahayn ballantu wadahadallada ay ku bilowdeen. Waxay ahayd in Iiraan barnaamijkeeda nuclearka ee silmiga ah ama nabadda ah ee ujeeddadiisu ay tahay in quwadda ama tabarta laga dhaliyo ama shidaalka laga dhaliyo in iyadu ay lama taabtaan tahay, wax laga gurgurtamayana oo gorgortan macnaha laga gelayana aynan ahayn. Marka Iiraan waxay tiraahday haddii Maraykanka arrimaha uu macnaha sii wado, xaaladdu waxaa weeye halkaas ay ku baaba'aysaa oo wax wada hadaloo ay sii soconayaan ma ay jiraan. Maraykankana wuxuu rabaa inuu ballaarto, ku ballaarto, hadda ku ballaarto oo uu yidhaahdo mataqaanaa waa in barnaamijka oo dhanba gebi ahaanba meesha laga saaraa. Marka waxay ku eedeeyeen, maxay ahaday, dowladda Maraykanka in qolada xag jirka ah in ay mataqaanaay handadayaan oo ay mataqaanaay culays saarayaan, maxay ahaday, qolyahan wadaxaajoodka uga qaybgelahayo sida ergeygana naftiisu culays ay saarayaan, ay ku cadaadinayaan in mataqaanaay ay maxay ahaday wax aanan dan u ahayn dadka iyo dowladda Maraykanka in mataqaanaay ay ka shaqeeyaan. Marka sida ay Iiraan sheegtay, waxay eedeynaysaa xoogaga xagjirka ah ee riixahaya dowladda, kuna riixahayo xagga ah in mataqaanaay dagaal lagu qaado Iiraan si barnaamijkeeda nuclearka loo baabi'iyo.
Haddii Maraykanku uu habba wixii lagu isagoo soo qortay uu bedelayo sida Iiraan ay sheegayso, wadaxaajoodkan rajo intee leeg ayaa laga qabaa in ay markaa hana qaadaan?
Cabdi Xafid, wuu burburaya, yani war badanba uma baahno. Maraykanka haddii uu macnaha tanaasuli waayo oo maalinba war horle uu la imaanayo, waxa weeye wuu burburayaa. Ujeeddadana waa ujeeddada ay qolyaha xag jirka ah ay ku riixayaan Iiraan in mataqaanaa loo helo maramarsiinyo macnaha loogu duulo. Laakiin waa sidaan horey usoo sheegnay, wax la saadaalin karo maaha haddii dagaal uu ka curto Iiraan iyo Maraykanka dhexdooda. Marka xaaladdu waxay noqonaysaa Yaa meesheeda igaga celiyaa? Marka ma filayo in la mahadinayo, mana filayo Maraykanka naftiisu markuu xisaabaha isku gegeeyo in ay Iiraan sidaa u fududahay inuu macnaha ugu degdego. Laakiin waa dagaal psychology, waa mid maskixiyan ah, waa mid mataqaanaay ku dhisan cabsigelin si Iiraan ay u tanaasusho. Horey baa lagu soo tijaabiyey arrimahan dalal ay ka mid yihiin Libiya oo kale, xilligii madaxweynihii George W. Bush, oo Libiya ay barnaamijkeedii nuclearka ama kii kimikada wuxuu ah ma garanaye ayba dhiibtayba ayadoo mataqaanaay aan la taaban. Haddana ma ay badbaadin. Aakhirtu Libiya meeshii ku dambeysay iyo Khadaafi waynu garanaynaa. Marka wax damaana qaado haddana Iiraan ay haysato haddii xataa ay tanaasusho ma ay jiraan. Marka Iiraan waxay ku talagelaysaa in ay diyaar u ahaato weerar ka imaanaya, waxayna u badan tahay sida hadda ay xaaladuhu u socdaan waa iska wakti dhumis wadahadalladan in aynan ka go'an tahay nidaamka muxuu ahay Trump in Iiraan uu ku duulo, marka la eego diyaargarowga iyo mataqaanaay hub dhisidda iyo cudud dhisidda uu ka wado badda badweynta Hindiya iyo mandiqada Bariga Dhexeba. Waxaa kaloo kugu daliila in mataqaanaay uu wiiqayo oo dagaal ku hayo Xuutiyiinta oo garab u ah Iiraan. Marka kolley barnaamij qodobka soo socda ayaan u malaynaya inaad u diyaarisay, laakiin arrimahaasoo dhan waa arrimo laga fahmi karo Iiraan, macnaha dowladda ama nidaamka Trump inay ka go'an tahay inay ku duusho Iiraan waxay kala kulantaba.
Waayahay, Xuutiyiintaas oo hadal qaaday, 68 jeer ayuu Maraykanku duqeeyey, diyaaradihii duqeeyey waa kuwan hadda hortaada horteena ka muuqda. 24 saac gudahood 68 jeer duqeymahaas maxaa lagu macnayn karaa? Duqeymuhu Iiraan ba Xuutiyiintaba ha ka socdaan, laakiin fariintu waxaa leeyahay Tahraan bay ku wajahan tahay. Muxuu Maraykanku duqeymahan oga dan leeyahay ayaad is leedahay? Warar kala duwan ay sheegayaan.
Cabdi Xaafid, kolley Iiraan, kolley Xuutiyiintu waxay noqdeen niman aad iyo aad u cabsigeliyey Maraykanka iyo Israa'iilba. Hadhow haddii xataa dagaalkan uu Maraykanka u diyaar garoobayo Iiraan uu ku bartilmaameedsan rabo, wuxuu ka cabsanayaa in mataqaanaay ay Xuutiyiintu ay usoo hiiliyaan oo mataqaanaay ay garab istaagaan Iiraan. Marka arrimahan waa arrimo uu uga galooyahay inuu ku jilciyo Xuutiyiinta, uu garab tiro Iiraan sidii Syriaba looga garab tiray, Lubnaanna macnaha looga jilciyey nimankii Xisbullah ahaa. Arrimahan oo dhan waxay daaran yihiin in maxay aheeday la kala jarjaro taageerada iyo qolyahan ay macnaha Iiraan sida dadban macnaha iskaashiga ay oola leedahay difaaceyd in uu curyaamiyo wey ujeedadu Maraykanka uu garaacayo. Laakiin kama dhigno duqeymahaasi in ay ciribtiri karaan kartida iyo awoodda ay Xuutiyiinta leeyihiin, maxaa yeelay wax hadda u yaroo u dhiman ma ay jirto, keliya tirada unbaa badatay. Laakiin waxaan aragnaa mar walbaba Xuutiyiintu khatarta ka imaanaysay inaan la aamusiinin, Cabdixaafidow, oo ay garaacayaan Israa'iil iyo ay garaacayaan maraakiibta bartilmaameedsanayaan Maraykanka uu leeyahay iyo kuwa Israa'iiliyiinta iyo kuwa ay ku tuhmaanba in ay ku adeeganayaan qolyahaas.
Waayahay, haddii aynu eegno duqeymahan soo bilowday intuu Trump hadda xilka qabtay 15-kii bishii iminka tagtay ee March ee Xuutiyiinta ku socda, khasaaro fara badan oo naf iyo maal ayaa ka dhashay. Haddana Xuutiyiintu waxa ay leeyihiin inta xaaladda Gaza ay wax iska bedelayaan joojin mayno. Xataa waxay u digeen Israa'iil oo ay siiyeen 4 cisho u qabteen hadda ka hor, ay ku lahaayeen haddiinaan cunaqabatay inta aad saarteen ka qaadanin shacabka reer Gaza ee aad duqaynaysaan habeen iyo maalin, annaguna duqaymaheennii baanu bilaabaynaa. Intii kadibna waxaa bilowday duqaymihii. Ma is leedahay Xuutiyiintu mowqifkoodan kama noqonayaan, maadaama uu sheegay Cabdimaalik Alxuuti hogaamiyahooda uu yiri waxaynu u aragnaa, waa soo hadalka u dhigay, arrin markaas waajib diimeed oo na saaran? Ma ku muuqata arrintaas?
Ha, Cabdi Xaafid, ha, way go'aansadeen nimankan. Waxayna leeyihiin inta colaada lagu hayo Gaza iyo Falastiiniyiinta marnaba kama joojinayaan weerarada ay ku hayaan Israel iyo Iyo xulafadeedaba. Marka waxayna sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay u dulqaataan oo ay dhabarka u dhigtaan, in ay dhabarka u dhigtaan wax allaala wixii cawaaqiboo kaga timaado ficilkoodaasi ay ugu aarayaan Gaza iyo Falastiiniyiinta si guud.
Waayahay, Xuutiyiinta waxaynu ognahay in la leeyahay Iiraan ayaa taageertay. Iiraan mar raba ma aysan diidin inay taageerdho. Iiraan ilaa iyo intee ayay taageeri kartaa ayaad is leedahay Xuutiyiinta, maadaama wadahadal uu u socda ayaga iyo Iiraan, ayaga iyo Maraykanka? Haddii wadahadalladaas ay soo dhammaadaan, se ma laga yaabaa Xuutiyiintu in ayaga laftigooda Iiraan ay ku gacan sayraan oo yidhaahdaan dantiinaad ka taliseen? Waaba haddii, laakiin qadiyaddii Falastiin weli waa taaganta.
Xuutiyiinta iyagu mar walbaba waxay u taagan yihiin in ay sida ayaga ay sheegteen ilaa Gaza laga joojinayo weerarada iyo go'doominta ay go'doonsan tahay, in aynan mataqaanaay ka joojinaynin, maxay aheeday, weerarada ay qaadayso. Marka haddii Iiraan iyo Maraykanka is afahmaan, waxay soo gelaysaa is-afhamkaas ama isfahamkaas waxay soo hoosgelaysaa in ay Iiraan iyo asxaabteeda ay iyadana mataqaanaa damaanaqaad ay helaan. Marka ma u malaynayo in ay kala go'ayaan ama inay kala in Iiraan ay ka saarayso gorgordanka xulafadooda, ma filayo, ma filayo.
Waaya, haddaan intaas uga baxna, daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa noo soo socda Al-Shabaab weerarka fargeesoodka ay ku qaadeen magaalada Facweyn ee Aadan Yabaale istraatiijiga oo ah gobolada dhexe ayaa noo soo socota haddii Ilaha yidhaahdo, iyo weliba Shiinaha oo sheegay inay Maleeshiya garab taagan yihiin. Sababtu uu garab taagan yahay iyo arrinta ka dambaysa ayaanu eegi doonaa, iyo weliba arrimo kale oo muhiima. Balse intaa ka hor, waxaynu la soconaa Masjid Al Aqsa, Ben Gvir, wasiirka xagjirka Israa'iil, inuu daandaansi ku waday masaajidkaas Al Aqsa iyo Al Ibrahimi Masjid labadaba. 180 ayay xukuumaddu u ogolaatay inay ku tukadaan. Markii horena mamnuuc ayay ka ahayd inay soo galaan xayndaabka masaajidka. Maxay arrintan u daaranta?
Cabdi Xafid, Israa'iiliyiintu waxay ugu talagaleen in ay daandaansi weye, in ay mataqaanaay macnaha ay maxay ahaday tiradii ay kordhiyeen. Marka hore 30 baa la ogolaa oo cid ogoleyd ma ay jirtay, macnaha iyaga ka maamul ahaan ama maadaama ay gumaysato Gaza iyo ay gumaysato Qudus iyo maxay ahaday masjidkaba oo ay dhowr jeer macnaha ka dhaliyeen xiisado. Arrinkan waxay u dan leeyihiin in ay ku dulleeyaan muslimiinta mustadcafiinta ee runtii taagta daran bay ugu talagaleen. Maxay ahaday, kolley inta ay qolyahan ka xoogeysanayaanna ama Falastiiniyiinta ay macnaha nasri ooga imaanayana, way waxa iyo wax ka daran waa laga filayaa nimankan Israa'iiliyiinta, maadaama meesha ayaday gacanta ugu jirto, dhulkana dhul la haysto caalamka looga aqoonsan yahay 1947-dii ay qabsa 67-dii baan qiyaasaya dagaalkii ahaa ay ku qabsatay Israel, ilaa ay maantana ay weli ku maamusho ay ku haysato. Marka waa dhul la haysto oo dadka ku jira ama deegaanka deganna ay maxaabiis u yihiin Israa'iiliyiinta, oo ay yihiin kuwo mataqaanaa la ihaanaysto, la dulleysto mar walbaba. Caalam islaam oo hadda usoo gurmanayana oo qadiyad islaam eegayana ma ay jirto. Marka xaaladeedu muddo 50 iyo xoogaa sanaba ama ka badan sidaasay ahayd. Dee xaaladeedu waxay sugaysaa mataqaanaa in xag alle nasri uga yimaado iyo wadciga oo isbedelo unbay isku bedeleysaa. Laakiin mar walba waxyaabahan wax ka daran waa laga filayaa inay Israa'iiliyiinta ku ihaaneeyaan masjidka sharafta badan ee qibladii koowaad ahaa ee maxay aheeday xaramka saddexaada marka la eego muslimiinta xaggooda laga eego iyo diinta islaamkaba. Maxay aheeday, xaaladiisu waa sida.
Aad iyo aad amaadsan tahay, Aadan Yabaal. Intaanan u gudbinin, Shiinaha iyo Malaysia, waa maxay garab istaagga uu Shiinuhu u muujiyey Malaysia?
Cabdi Xafid, Shiinuhu wuxuu ciyaarayaa door ah maxaa walaalkii weynaa. Waxaa jira hadda garbo siman bay dunidu noqotay.
Wuxuu rabaa mandiqada isaga ee Asia ee uu hogaaminayo runtii in uu amnigeeda iyo maxay aheeday xasiloonideeda uu macnaha uu isaga dusha saarto mas'uuliyaddeeda, qolyahana uu wakaalada iyo walaayada ka qaato ayuu u socdaa. Wuxuu tegey Vietnam, wuxuu soo maray muxuu ahay maxay aheeday dalalka Aasiyada ah, isaga oo macnaha runtii u sheegahayo in orderka caalamka uu qariban yahay iyo nidaamkii ka jiray dunida, uusan dooneyninna in meel maxay aheeday go'aan aanan loo dhannayn oo galbeedka uu ku eedeynaya iska qaadanayaan taladeeda ayna soconaynin, uuna diyaar u yahay inuu difaaco. Howlahaasuu dhisayaa, waa xulafa dhisid mandiqadana isagaa ugu tun weyn, inta kalena inay soo dabagalaan camal si uu xoog u noqdo nin ma taqaannaa doonayo ayuu madaxweynaha Shiinaha uu socdaalka uu ku maray Aasiyada ayay ka dhigan tahay, maadaama hadda la ishayo, duniduna garba siman ay noqotay, Maraykankuna cabsida ugu weyn ee hadda ay qabaan ay tahay Shiina oo ma taqaannaa runtii door weyn ciyaaro caalamka ka ciyaaro. Marka arrimahaasay daaran tahay safarkan. Si gaar ana labada dalba way isla qireen, wayna isla sheegeen inay u baahan yihiin inay iskaashadaan xagga technolojiga, xagga difaaca, ayaga oo weliba u arkahayo in khatar ay jirto maanta.
Waayahay, Ustaad Maxamed, waxaa dhacday in fara badan Al-Shabaab weeraro ay soo qaadeen oo ciidamada qaranka sida Soomaaliya ay kusoo qaadeen, inay inta badan weerarkaas uu yahay subaxii aroortii iyo kuwa kale ajnabiga ay kusoo qaadeen. Haatan Aadan Yabaal 24 saac ka hor afar jiha inay kasoo weerareen ayay wararka kala duwan ee kasoo baxaya ay sheegayaan. Aadan Yabaal waxaa laga xoreeyey Al-Shabaab 2022-kii, dib inay ugugu soo noqdaan oo haddana aroortii weerar gaadmaa ay soo qaadaan. Anugu military maana baranin, xogna uma hayo, aqoonna uma lihi, laakiin bulshadu waxay isleedahay haddii subaxii aroortii mar walba lagu soo weeraro, ugu yaraan waardiyaad iska qabanaysaa, subaxii aroortii waa digtoonaanaysaa. Maxay ku dhacday in ay ciidamada Al-Shabaab oo xayn yara ah oo tayo yar oo taag yar ay markaas weerar ku hayaan ciidamadii qaranka, xilligaasna ay soo weerarayaan, darsina weli laga baran layahay?
Cabdixafid, kula mid baan ahay aniga arrimaha amniga iyo security-ga iyo war uma hayo, macnaha theory ahaan mooyaane ficil ahaan macnaha backgroundkayga ama maxay ahayd khalfiye military melihi, qof shiciba baan ahay. Laakiin waxyaaba waxaa jira la dareemi karo oo keeni karo maxay aheeday in ay macnaha ka faa'iideysan kari waayaan ciidamada iyo u diyaargelin. Waxaa dhici karaysaa in xogta Al-Shabaab ay helayso iyo maxay aheeday taageerada xataa ay helayso arrimaha siyaasadaha ee cakiran marka la eego ay dhiiri gelinayso maxay aheeday nimanka Al-Shabaab, militarigana ay runtii laga yaabo kala daadsan yihiin. Maxaa yeelay militariga iyo NISA iyo hay'adaha amniga oo dhan inay heegan ahaadaan oo ay ma taqaannaa xogta heli karaan oo xataa ay fashilin karaan weerarada iyo ayaa loo baahanya. Lakiin waxaad arkaysaa in arrinkan ay runtii Al-Shabaab ay haystaan xoga aad iyo aad u fog. Waxaadna moodaa inay aad uga tababaran yihiin ciidamada dowladda ayaad moodaa, oo ay aad uga abaabulan yihiin ayaad moodaa. Marka xilliyada ay dagaalka soo qaadaan, xilliyadaas oo dhan waxay ahayd in inta la diraaseeyo laga hortago. Marka ma garan karo meeshay wax iska qaban laayihiin. Kolley waxaan is leeyahay yani nabad sugidda ayaa aad iyo aad u dabacsan baan leeyahay. Waxaa kaloo dhici karaysaa in maxay aheeday ku dhiiranaanshahan Al-Shabaab ay kusoo dhiiranayso dhulkan ay hadda arrimo sababayaan ay ka mid yihiin qabaa'ilada oo kale oo laga yaabo qaarkood inayna ku qanacsaneen qaabka maxay aheeday siyaasadda loo dhigayo laga yaabo markaa, iyo arrimo badan Etoobiya oo maxay aheeday heshiis dowladda ay la gashay oo qofkii Shabaab ahaa iyo kii muwaadinka wadaniga ah oo dhanba laga yaabo naftooda inay qolyaha xoojiyaan, ma garatay? Marka arrimo badan oo u baahan in aad iyo aad loo diraaseeyo runtii oo keeni karo inay Shabaab dhiiradaan Ayaa jira, waxayna u badan tahay arrimahan daciifka, daciif ducfinimada iyo qaabka dagaalanka hadda mathalan Shabaab habkii meeqaan qaran lagu wajihi lahaa lagu wajahaya maxay ahayd qaab qabiil. Qaab qabiilna mataqaanaa waa qaab aad iyo aad u hooseeya runtii. Inkastoon arkayay baaqiyo loo diray madaxweynaha oo runtii badan oo laleeyahay qaab qaran kula dagaalan ee jooji, maxay aheeday, waxaan maxay aheeday beeleedyada ah ee aad doonayso inaad Shabaab kaga adkaato. Runtii waa talooyin aad u wanaagsan. Madaxweyne wuxuu u baahan yahay iyo maxay aheeday siyaasiyiinta dalka ugu sarsareeya, madaxda dalka, xukuumadda, waxay u baahan yihiin in ay arrinkaa wax ka bedelaan. Waxay u baahan yihiin in jawiga siyaasadeed la dejiyo. Waxay u baahan yihiin focuska inuu noqdo iyo ujeeddadu inay noqoto la dagaalanka argagixisada. Inta ay arrimaha hoose marayso iyo point scoring iyo dhibco ka raadsa halkan iyo halkaa iyo isqaqabsigan qaabka darana aan meelna lagu gaarin. Horena waan u sheegay, way adag tahay in Al-Shabaab laga guuleysto, bal Al-Shabaab taageere helaysa. Keligeyna ma oran, muxaliliin fara badan baa yiri, beesha caalamkaa tiri, isqaqabsigiinani wuxuu u danaynayaa Al-Shabaab in ay awood yeelato, Al-Shabaab la dagaalankeeda ayuu wiiqay. Arrimahaas oo dhan waa arrimo jiro oo runtii u baahan in aad iyo aad looga baaraandego. Marka loo joojin maa iyo maxay aheeday isdaba maxay ahayd midi midi ku mid iyo ku taag iyo maxay aheeday inta dhibco ka raadi iyo waxyaabahan aad u hooseeya ee hadda dowladda ay ku mashquulsan tahay iyo kuwa maamul goboleedyadaba. Waxay ahayd in xal siyaasadeed loo helo dalka, ajendada uu markaa yeesho oo ay tahay in dagaalka meel looga soo wada jeesto. Tiina hadda ma muuqato. Waxay tegeysaa oy maraysaa in la yidhaahdo ree hebel ha isku yimaadeen, nimanka aan iska celinno, ree hebel ka kalena ay leeyihiin kaa aan iska celinno, ree hebelka kalena ay leeyihiin kaa aan iska celinno. Marka dee intaas oo qayb oo loo kala qaybsan yahay iyo niman iyagu abaabulan oo midaysan, way adkaanaysaa. Weliba mayal adag oo maxay ahaday qanacsan kuna ku aaminsanna mataqaanaa inay ku mintidaan, sida looga adkaanayo way adag tahay, way adag tahay.
Waay Ustaad Maxamed, aad umahadsantahay. Daawadayaal, Al-Shabaab qaska qalalaasaha amni darrada dalka ay ka wadaan waxaa kaloo garab ku siinaya dad warbaahinta ka shaqeeya iyo kuwo shisheeye ah oo ayaguba doonaya dhiigga daata Soomaaliyeed iyo qalalaasaha iyo dhibaatada ka beec mushtara oo markaa dhaqaale ka sameeya oo la baxay magacyo waaweyn oo markaas ay shirkadaha dunida, waddamada adduunka lacag ooga qaataan. Qarkaa loo soo saarayahay, Muqdisho waa burburaysaa, haddaa lasoo gelayaa, madaxtooyada loo soo jiraa tilaabo. Waxaasaa dhegeysanina. Ciidamadiina ku kalsoonaada, dowladdiina ku kalsoonaada. Dowladda in la dhaliilo, isha farta laga geliyo oo la yidhahdo halkan waa ka gaabiseen, xaq baa loogu leeyahay. Laakiin Al-Shabaab in durbaan loo tumo oo shacabka la cabsi geliyo, ammaankeena ayay ka turjumaya. Maxamed, hadal baa kugu hara malinaya.
Maya Cabdi Xafid, waan soo dhameeyey.
Allah karaamay khiyaaray. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ustaad Maxamed, waqtigaa waa kaaga mahad celinaya. Xilli dambe kusoo wacay, iga raalli ahow. Idinkuna daawadayaal oo mahadsantihiin, nabadgelyo.